Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda oo aad kala socotaan Goobjoog. Maanta waxaanu barnaamijkan dabcan kaga hadli doonaa bilicda magaalada iyo sidoo kale soo nooleynta nalalka cadceedda ku shaqeeya ee maamulka gobolka Banaadir oo dib usoo nooleeyay, iyadoo xilliyadii hore markaasi jireen dayactir la-aan ama sababo jira in ay hakadaan. Waxaa barnaamijka dabcan maanta marti igu ah oo ila falanqeyn doona Cabdulaahi oo kamid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho ku nool, wax badanna kala socda xaaladaha habeenkii iyo sida ay uga qayb qaadan karaan nalalka ku shaqeeya cadceedda ganacsiyada iyo amniga iyo sidoo kale isu socodka bulshada. Intaanan soo dhaweyn Cabdulahi barnaamij soo dhaweyn, waxaan jeclahay in aad daawataan warbixintan kooban oo idinkaga sameynay maamulka oo ka shaqeynaya amaba hirgeliyey in nalalka dib ay usoo noolaadaan oo ay habeenkii wadooyinka magaalada Muqdisho ifaan, sida ay uga qayb qaadatay amniga iyo ganacsiga iyo markaasi dadku siday u arkaan. Waxaa warbixin ka diyaariyey Maxamed Cabdi Xasan Afgooye oo ka tirsan Goobjoog TV.
Iftiinka habeenkii caasimadda ayaa ah mid muuqaal ahaan ku soo jiidanaya marka waddooyinka aad marayso ama aad fadhiso hareeraha laamiga Muqdisho. Baalayaal ay ku xiran yihiin soolarka awoodda ka hela cadceedda ayaa ku yaala bartamaha waddo walba oo magaalada ah. Dadkuna xilli waliba oo habeenkii ayay soconayaan, maadaama aysan jirin mugdi qofka ku qasbaya in xaafadiisa aanu kasoo bixin. Qof ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose, gaar ahaan qaybta leerarka, oo dul saaran wiish ayaa ku howlan cilad bixinta mid ka mid ah baalayaasha ku yaala waddada Shaqaalaha ee Muqdisho. Si aysan caasimadda waddooyinka ku yaala u noqon mugdi, waxaa soconaya dadaalo ay wadaan maamulka gobolka Banaadir oo ku aadan sidii loo heli lahaa islamarkaana Muqdisho dhanka iftiinka ay kula tartami karto caasimadaha dalalka dariska aynu nahay. Ganacsatada ku teedsan hareeraha waddada Dabka ee Muqdisho ayaa Goobjoog u sheegay in habeen waliba mehradooda ay ku gaaraan waqti dambe, sababtuna ay ku sheegeen in dadka wixii ka dambeeya 9-ka habeennimo ama 3 saac ay soo dukaamaysi tagaan.
Weyaan horta leerko manaafacaad badan uu leeyahay bulshada iyo magaalada intaba. Magaalada waxa ay kolley ay ku socodkeeda amba yacni communicationkeeda uu ku fududaa karaa waa in la helaa iftiin. Aadmiga dadkan waxaa u malaysaa dadka qaarkood xataa waxaa laga yaabaa inay yacni bilicda ay soo inay soo raacaan iftiinka, ay soo raacaan meel yani haddii kale haddii mugdi tahay ganacsina kama soconaayo. Waxaad tirahdaa wax walba qarshe hadday rabto ku kala jarayso magaalada waa iska taqaanaa. Marka leerka faa'iidooyinkaas bay noo leeyihin.
Muqdisho oo soo martay sanado badan oo mugdi ah ayaa hadda la jaan qaadi karta magaalooyinka kale ee caasimadda qaarkood marka loo eego horumarka dhanka iftiinka habeenkii. Guddoomiyihii hore haweenka qaranka Caashe Geesdiir oo aan kula kulmay xilli saq dhexe oo habeen ah mid ka mid ah waddooyinka Muqdisho ayaa ii sheegtay in marxalado kala duwan oo mugdi ah magaaladu ay soo martay, balse hadda muuqaal ahaan ay soo wanaagsanaanayso.
Runtii waa wax aada u fiican, waana isbeddel aada u qurux badan, aadna u wanaagsan, kuuna muujihaya nabadda ka jirta waddanka. Waxaan soo joogay iyadoo degmooyinka qaarkiis mooyaane meel kale aysan shaqayhaynin, iyadoo nalna haynin, iyadoo cabsi iyo orod jidadkan hadda aad u jeedaan lagu maraya aan soo joogay. Maantase waxaan ku faraxsanahay inaan baabuur ka soo qaadan karo Kaaraan, aan ku tegi karo Jasiira iyo meeshaan doono, waqtigaan doonana aan soco karo. Alxamdulilah, waa wax aad lagu farxo, isbeddel aad u wanaagsan oo lagu farxi karan runtii wuu muuqdaa. Bilicda meelaha kale la mid tahay maanta Soomaaliya.
Dowladda hoose ee Xamar ayaa wada qorshe ah sidii shacabka Muqdisho ay u heli lahaayeen iftiin habeenkii ah, gaar ahaan waddooyinka oo suran baalayaasha cadceedda ku shaqeeya. Maxamuud Cumar Cali Carab, madaxa soolarka iyo korontada gobolka Banaadir, isaga iyo koox la shaqaysa ayaa habeen waliba waxay dhexda u xirteen sidii loo cilad bixin lahaa soolar waliba oo dama ama shaqayn waaya. Waxa uu sheegay in ujeedka uu yahay sidii mugdiga looga bixi lahaa oo waddooyinka caasimadda ay u noqon lahaayeen iftiin.
Runtii sidaa arkaysid, bilicda waxay ka soo bilaabatay airportka ilaa iyo kilometer zero ayaan ka shaqaynay. Meelo kaloo looga shaqeeyey way jiraan, laba wado oo kaloo looga shaqeeyey way jiraan oo Soddonka iyo Wadnaha. Runtii bilic soo celinta magaalada way soconaysaa, meelaha kale oo dansanna ayagana waan ka shaqay doonaa insha Allah sidaan rajeynayna.
Magaalada Muqdisho xilliga habeenkii marka la gaaro ayay dadku intooda badan nasiino kusoo qaataan hadba meesha qofka markaa uu doonayo. Tani waxa ay ka dambeysay markii caasimadda ay heshay leerar ku shaqeeya cadceedda oo dadka xitaa mararka qaar aysan kala garan karin in saqdhexe ay tahay iyo in kale. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Ayaan Cabdulaahi ayaa sheegtay in dhankeeda ay ku faraxsan tahay horumarka dhanka leerarka oo caasimaddu ay ku tallaabtay.
Waxa ay sheegtay inay dhiirigelinayaan dhankooda in caasimadda sidaan ay kasii wanaagsanaato.
Waxaa aad ugu faraxsanahay 4 saac habeennimo, 5 saac habeen, 6 saac habeennimo inaa magaalada aad ku socon kartid si xornimo ah. Nalalka aa ujeediin, macnaha ay magaalada wada nalal tahay oo solar ay wada yihiin jidkoo dhan, cabsi aysan jirin oo aad socon kartid, gaarigaada wadan kartid, furadkii ay tahay meeshii raashinka, macmacaankii. Hadda magaalada muxuu ahaa, maasha Allah, waxaa ka jirto muxuu ahaa deganaan iyo nabad. Haddii nabad haddaysan jirin waqtigaan ma soconeenoo, macnaha qof walba gurigiisa uu ku xaroon lahaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan 7 saac aad xarootid, nabadaa jirto.
Muuqaalkan aad arkaysaan ma ahan iftiinka ku shaqeeya korontada oo waxa uu ku shaqeeyaa cadceedda, waana leerarka loo yaqaano soolarka. Muqdisho oo sanadihii dambe ay ka jirta mugdi fara badan, hadda waxay ka soo kabanaysaa mugdigaas iyo dadka dhibaatooyinka ay ku qabeen waddooyinka. Inta badan dadku waxay sheegayaan in habeen iyo maalin dadku aanay kala garanayn oo magaaladu iftiin ay tahay. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanayseen warbixintaasi Maxamed Cabdi Xasan Afgooyo uu ka diyaariyey leerarka cadceedda ku shaqeeya oo maamulka gobolka Banaadir uu ka shaqeeyey ee dib u soo nooleyntooda, iyadoo xillidii hore dadku ay ku yaqaaneen amaba ay ogaayeen faa'iidada ay u lahaayeen bulshada iyo ganacsiga, sidoo kale amniga oo qayb muhiim ka qaadanayeen. Cabdullaahi Kiimika oo barnaamijka marti igu ahaa soo dhawey. Cabdullaahi, soo dhawo, Goobjoog soo dhawo, barnaamijka Diiradana soo dhawo.
Waa dhawaa, mahadsantahay Dhaqane, aad iyo aad mahadsantahay.
Waa tahay Cabdulaahi, sida aad ku daawanaysa warbixintaba, waxaa maamulka gobolka Banaadir uu ka shaqeynaya amaba uu ka shaqeeyay qaybo badan oo ka mid ah in dib uu usoo nooleeyo layrarkii ku shaqeynaya cadceedda oo aad dareemi karto muhiimadda ay leeyihiin. Sidee kula muuqataa aragtidaas iyo ama tallaabadaas maamulka gobolka Banaadir uu qaaday?
Horta aad iyo aad mahadsan tahay Dhaqane, barnaamijka u xasuusintay. Marka u gudbo barnaamijkan hadda oo aantan oo macnaha xagga arrimaha bulshada oo leerarka ku saleysan, waxaa dareemayaa in ay yihiin arrin tallaabo loo baahnaa oo la sugayay in badan aan filaynay oo hore loo qaaday, taas maadaama ay tahay bilicda habeenkii oo dadka wadanka ganacsiga uu ku shaqeynaya inay tahay iftiinka. Iftiinka hadda waa waxyaa ugu muhiimsan, waa haddii la waayo ganacsi ciyo xirmaa, wax dhan waa isbedelayaan, meel walba waxaa waaye jiqa isku noqonaysaa. Marka waxaa dareemaynaa in hadda aan dareemnay maintenance badan in lagu sameeyey nalalka cadceed ku shaqeeya oo aad gobolka oo aad iyo aad u diyaariyeen. Waxaa ka dareemaynaa in hadda magaalada bilicdeeda isbedeshay. Marka waxaa dareemi kartaa in muhiimadda ay u leedahay ganacsiga iyo horumarka wadanka nalalkaas. Marka aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Inta badan hadda waxaa arkaynay habeenka qaar meelaha qaar markaa maraysa waxaa is leedahay meeshaan isbeddel weyn aa ka muuqdo. Sometimes waxaa dareemaysaa inaa istaagtid, aad fiirisid oo ilaa dadka qaar isku tilmaamayaan. Marka waxaa leeyahay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin gobolka arrintaasay qabteen.
Tusaale ahaan, maxaa is leedahay way ka bedeli kartaa amaba meelaha is leedahay waa ay wax badan ay ka bedeli kartaa, maxaa ka mid ah?
Horta meesha ugu weyn waxay ka bedelaysa waxaa waaye ganacsiga dadka, maadaama ganacsiga haddii meesha dadkii iftiinka arkaan, dadku waa soconaya ilaa dadku waxay xaroodaan markay mugdi arkaan. Mugdi haddii la waayo, dadku waa ganacsiga waa soconaa. Hadda waxaad dareemaysaa ilaa 12-ka saqda dhexe in meelaha qaar la furo, waaga sanado ka hor ma jirin. Waxaa keenaysa marka in amniga xoogaa isku soo ronaaday iyo dadkii oo xoogaa improvement xagga oo habeenkii ganacsiga, maadaama maalinta iska kulushahay, cimilada iska kulushahay oo hadda waqtigii kule lagu jiro, dadki in ay xoogga saarayaan dadki ay soo baxaan waqtigii qoraxda ay dhacayso oo kaleeto. Marka jaaniska waxaad dareemaysaa oo habeenkii oo ganacsiga inuu hadda soo badanayo. Marka waxaa is leeyahay qayb weyn ka qaadanaysaa ganacsiga oo kobca uu sameynayo nalalkan ku shaqeeya cadceedda. Hadda waxaa dareemaynaa nalalkan cadceedda oo kaleeto muddo badan, I think waxaan malinaa sanado dhowr sano ka hor in la sameeyey, la hirgeliyey. Marka maintenance haddii lala dab taagnayn, waxaa dareemaynaa in ay burburayaan oo dhamaanayaan. Waxaa kaloo hadda kusoo korortay meelaha qaar in la baxo, taas oo aan dadka qaar oo macnaha isfahansaneen in faa'iida u leeyihiin deegaanka nalalkaas oo kaleeto, ay ka fikiraan shakhsiga dantooda shakhsiga oo kaleeto inuu wax yar ka helo, inuu bateriga kala baxayo oo macnaha saas ay macnaha u damiyaan. Hadda waxaa dareemaynaa in dib loo soo celiyey oo hadda, laakiin waxaa jeclaan lahayn in lasii maintenance gareeyo oo nalalkaas oo lagu sameeyo macnaha bilbil loo daba taagnaado, midka istaago kale dabagal lagu hayo. Taasaa keenayso in aysan ay go'in arrinkaas oo dadka ay ku dhiiradaan. Oo laakiin haddii ima hadda la hirgeliyo oo la joojiyo, waxaa imaanayso dadkii in macnaha waxaan kadis inay mar walba loo sameynaya inay noqonayso.
Waa tahay. Sida aan la soconno magaalada waxaa waayi dambe kusoo badanaya in bulshadu ay fahanto habeenkii in waqti badan lagu qaato magaalada, lagu caweeyo, ganacsi fara badan oo habeenka la jaan qaadi kara, oo marka loo fiiriyo ama loo barbardhigo maalintii habeenkii ay kaga faa'iido badan yihiin oo dhalinyaradu marka bulshadu in habeenkiina ay socoto oo ay ganacsiyadooda qaarkood ka shaqaystaan, qaarkoodna ay caweeyaan, iyana maxay ku leedahay door?
Door weyn ku leedahay markaan fiirino, u barbardhigno waqtiyadii hore, maadaama hadda bilicda waxaad dareemaysaa qof walba inuu ku dhiirinayo, xataa dumarkii arkaysaa inay ku dhiirinayaan inay dukaamaystaan habeenkii, taasoo si jir si dhici jirin sanado ka hor. Marka waxaan dareemaynaa in reality-ga oo macnaa nolosha in ay ka muuqanayso faa'iida ay leedahay, oo macnaha wax oo qof iska sheegi kara aysan ahayn. Macnaha in loo arkay macnaha waaqiciyan in u arkayno habeen walba. Hadda markaan tusaale ahaan kusoo qaato, mararka qaar waxaa arkaysaa dumar inta soo baxaan oo kaleeto transportation power inay soo qaataan, 5 saac arkaysa iyagoo dukaameysi caweyn, iyagoo xataa cabeys ahayn u socdaan inay dukaamaystaan. Marka waxaad dareemaysaa in oo improvement xagga oo nabadda meeshaas ay wax weyn ay ka yihiin nalalka, laakiin dadka ma fahansano un waxay ku leeyihiin guriga nal igu jira oo kaleeto inuu ku andaco, laakiin waxayna ka mid tahay bilicda magaalada wax toosinayo oo soo jiidayo. Xataa haddii meesha dhisan tahay is mugdi tahay, dadka bilicda muuqanayso, bilicda waxaa muujinayo leerka iftiinka muujinayo.
Waa sidaa sheegtay Cabdulaahi. Markaad fiirido tusaale ahaan, maadaama bulshada habeenka ay soconayaan, haddana door intee laeg ayay ku leedahay arrintan iyada ah amniga marka aan fiirino?
Amniga markaan ka hadalno qayb weyn ay ku leedahay. Maadaama dadkii hadday soo baxayaan amniga la dareemaya, dadka hadday socdaan waa oo meesha gudcur aysan ahayn oo mugdi aysan ahayn, amni qof walba waxaa dareemaysaa amni inuu dareemayo iftiinkaas oo kaleeto oo wax uusan arkeynin oo tuugi jidka in isu gashay dhicitaan oo kaleeto. Waxaa la isku dhacaa oo kale dadka badan amni waxa ugu daran dadka in la isbaaristo. Hadda inkastoo hadda ay yaraatay, waxaa keenaysa iftiinka hadduu bato qolooyinka oo qoolisatada dadka dhacda way yaraanaysaa. Marka waxaad dareemaysaa amniga meesha iftiinka hadduu yahay, ninkan macnaha ma kusoo dhiiri karo inuu dad dhaco, ku adkaanaysaa. Marka qayb weyn ku leedahay oo dadkii in ay xataa dad badan inay soo baxaan oo kaleeto. Marka haddii meesha mugdi tahay dadka ku yaraanayaan, qolada tuugii wuxuu habeysana inuu kugu imaado meesha oo ku dhaco. Laakiin meesha dad hadday iftiin noqoto, dadka soo bataan, amni weyn dareema qofkii, wuxuu leeyahay meeshan laguma soo haweysan karo, tuug ku imaan karo, uu ganacsanaa, wixiisu soo baxsanaa, mobilada iyo wata arkaysa dadkii oo laamida socdo oo caweynayo. Marka waxaad dareemaysaa iftiinka in uu xataa waxaad dareemaysaa markii la fiiriyo dhalinyarada ciyaalka oo under 15 iyo in habeenkii sports ay ku ciyaaraan, oo markii waqti dambe soo marto waxaad arkaysaa intay jidka dhagaxyo dhigtaan oo banooni ku dheelayaan. Ma jirin 11 AM habeenimo ah in banooni lagu dheelo. Marka waxaa dareemaynaa in ay tahay iftiin. Haddii iftiin in qof soo baxayso male meesha waxay arkaysaa. Marka waa soo jiidanaysa dadka in attentionkooda waxaa u jiidaa bilicdaas in ay soo aadaan, aysan guriga ku jirin, guriga inay ku hakadaan ma dhacayso marka maadaama ay banaanka soo baxayaan taas oo kale.
Sidaa sheegtay, waxaa xustay in waqtiyadii hore aanay jirin in xilligaas oo kaleeto ama 11-ka habeennimo ama 5ta si dadku u yaqaanaan aanay magaalada dhalinyarada inta soo socdaan, ama sida aad sheegtay banooniya waddada lagu ciyaaro, oo xilligaas ay xilli kala guura ama 9-ka ama 3da habeenimo sida dadku u yaqaanaan lagu kala xaroon jiray. Arrintan waxay door muhiim ka qaadatay sida aad ka dhawaajidaba sportiska, oo tusaale ahaan magaalada qaarkeed salaxyo laga sameeyo, nalalkii loo sameeyo, oo habeenka dadku ay si nadiif u socdaan. Horumar ma kaaga muuqda dhankaas sportska iyana inay tahay?
Aad u weyn. Horta markaan ka fiirino dhankaas dhalinyarta yar oo kaleeto aad u qaatay. Xataa waxaad dareemaysaa in xagga isboortiga markaa fiiriso habeenkii dadkii oo jecel, dadku waxay u dheelaan dad hibo iyo macnaha kubaddaas oo kale jecel u qabaan oo kaleeto u leeyihiin, iyo dad u dheela in ay xoogaa exercise ku sameeyaan. Waxaad dareemaysaa in laiskaga imaanayo degmooyin kala fogfog, taas oo aan hore u dhici jirin, ay ahaan jirtay maalin cadeed oo kaleeto in la isku balansado team team saas oo kaleeto ah. Marka cad markii la fiiriyo bilicdaas oo kale waxay ka qayb qaadanaysaa dadka inay degmo ka degmo ay imaadaan, ay soo baxaan, ay imaadaan oo la isku balansado. Waxay keenaysaa marka qofkii uu intaas soo soconayo, haddii intaas ay iftiin tahay, wuxuu ku dhiirinaya, wuxuu ku leeyahay niyow waqti dambe noogu sii dhig oo 4ta ama 10-ka habeenimo oo kale aan banooni dheelino. Waxaad dareemaysaa marka meeshuu ka soo hormarin lahaa in iftiinkaas markuu waxaas arko wuxuu leeyahay dib igu dhig, aan soo caweeyo horta, kabacdi aan markaa intaas seexan ha imaado.
Aan imaado.
Taasna qayb weyn ka qaadato oo qofka in degmo ka degmo la iskugu gudbo. Waxaa suurageliyey bilicdaas oo ay hirgeliyeen gobolka Banaadir.
Waa sida aad sheegtay. Dhanka kale markaan u fiirino tusaale ahaan tallaabadan maamulka gobolka Banaadir uu qaaday oo laga mahadinaya waxa ay tahay ama laga rabo oo shacabka Soomaalida ay u baahan yihiin waxay tahay, waxaa jira xilliyadaas gaadiid xitaa shaqeeya oo bajaajta iyo gaadiid kaloo la mid ah habeenka soconaya xilliyadaas oo kale. Si tusaale ahaan haddii xitaa xaalado oo qoyseed ama Haweenkii, haween uur leh, dhibaato waxyaabaha qaar, tusaale isbitaalada in la gaaro ka caawinaya ka mid tahay. Iyana soo qayb kama noqon karto arrintaas iyada ah in bulshada turkeeda habeenkii isbitaalada waxa ay doonaan is nadiif ku tegi karaan?
Horta markaan dhinacaas ka fiirino, saameyn waxay ku leedahay oo xagga oo horumarka, oo markii dadkii hadda habeenka oo kaleeto emergency case hadduu dhaco, qof oo umul ama noocaas ah, in ay isku gudbaan qayb weyn ay ka qaadanaysaa, maadaama isbitaaladii ay gaari karaan dadkaas oo kaleeto, in ay macnaha u sahasho meeshii qardajeex mar lahayn in ay wadooyinka weyn ee laamiga dhisnaa inay soo maraan, oo maadaama iftiin yihiin oo looga cabsi jiray meesha mugdi ah ama meel wax yaalaan oo kaleeto ama dad fadhiyaan ama ciidan inay xirtaan oo kaleeto oo dhici jirtay, in hadda la dareemayo nololka maadaama la xiray in isku socodkii hadda uu fududaaday oo dadka meesha rabay ay gaari karaan habeenkii. Xataa aniga dhowr jeer aan ka qayb qaatay in dad oo saas oo kaleeto emergency case inaan wax ka wadnay oo aan geenay, aan dareemayn comfortable ah in magaaladii xoogaa sidii hore ay kasoo ranaanayso oo iftiinkaas wax badan uu soo kordhiyey. Weliba waxaan aad u jeclaanahay in lagu daro, la raacayo nadaafadda xagga ah, maadaama cadceeddu ay qabanayso dhulka, Dhulka ay qabanayso, si dhulka usoo jeedo dhul haddii dhulkii caradii bacaadkii yaalay iyo qashinkii nalal lagu iftiimiyo, ma soconayso in bilicda soo saarto.
Wax walba dhulka yaalla.
Bilicda ugu weyn waxay ka qayb qaadanaysaa nadaafad, dadka in lagu dhiirigeliyo, in ay la baro dadka in ay qof walba qaybtiisa u ka qaato, geeskiisa xaaqo, si nalalka ay u qabtaan laamiga bilicdiisa usoo saaraan. Laakiin haddii ay qabto bacaadkii iyo iidan, taasna waxay keenaysaa dhibaato oo ah in bilicdii meesha kasoo bixi lahayd ay wasakhdii iyo soo muujiso nalalka. Marka waxaan ku dari lahaa in la xoojiyo xagga nadaafadda iidan, qashimada la qaado, sida magaalada wadooyinka kale ee leedahay oo sida wadada wadnaha oo soddonka oo kaleeto, in sida wadooyinkan soke loo nadiifiyey in iyagana loo nadiifiyo. Taas waxay caddaynaysaa marka in dadkii ay macnaha ay ku baraarugaan in wadankooda uu yahay wadan nadiif ah oo dadkii ay isbedeleen oo horumareen oo aqoontii wax ka bedeshay iyo inay horumar sameeyaan.
Waa sidaa sheegtay Cabdullaahi, waagii hore waa nalalkan waa ay jireen ilaa inkastoo xilliyada dambe ay gaab galeen ama hakad uu galay, haddana tilaabadan iyada ah maamulka gobolka Banaadir waa uu qaaday oo gobolkii waa uu iftiimiyey qaybo badan oo ka mid ah. Xilliyadii horena wax gaab geli waxay ahayd in markaasi qaarkood shilal ay ku jabeen, qaarkood ay dayactir heli waayeen. Bulshadu door intee le'eg ayay ku leeyihiin ka warqabka ama ilaalinta, oo keliya aanan ku halayn dowladdii in ay daba joogto oo ay xaaqidda ka daba wadato, laakiin bulshada door ma ku muuqdaa inay ku leeyihiin ka warqabkooda, oo ayagu xitaa inay nadaafadeen intaa iska dhaaftin iyagu dhibaateeyeen, tusaale ahaan inay jajabiyaan ama waxyaaba lamid, door intee le'eg ku leeyihiin, tusaale ahaan iyo waxa carbaawado ahaa in iftiinka ay ka qabato nadaafadii waxyaabahaas?
Horta doorka dadka ay leeyihiin deegaanka oo kaleeto bulshada, ani haddaan ka fiiriyo aragtida, waa in ay ilaaliyaan macnaha dadka oo tuugada xatooyada ku sameynaysa inay ka ilaaliyaan oo kaleeto. Dhanka dowladdan markii la fiiriyo, doorkeeda waxay noqonaysaa in maadaama dadka aysan badanaa birtan oo soolarku aragtay waa aad u dheertahay, dhowr feet waaye, marka in ay waxay isticmaalaan qalab lagu nadiifiyo. Qalabkaas haddii dadka haysanin, waxay noqonaya dadka dowladda inay dhankaas mar walba maintenance la dabtaagnaato ama dayactirkiisa. Laakiin dadkan waxaa ka saaran bilicda haddii dhulka loo nadiifiyey in iyaga kastooda maalmo qashinkii aysan ku daadin, ay ka ilaaliyaan waxay xataa haddaysan wax ka qaban karin inaysan ku daadin qashinka xataa meesha ama birtaasoo kaleeto qolada oo macnaha qoolisatada oo bateriyada kala baxaysa inaysan ku fiirsan, ay ka ilaaliyaan. Taas waxay noqonaya marka in gobolka ay ku dhiiraan dadka inay la shaqeynayaan markay arkaan nalalkaas inay wax kala qabtaan, iyagana ay kusoo dhiirdaan in mar walba ay maintenance la taagnaadaan oo arkaan dadka inay dantooda ay u tahay ay ku jirto oo barnaamijkan oo nadaafadda iyo iftiinka bilicda ay qayb ka yihiin, inay markaas iyagana dhiirigelin weyn ay u sameynayso. Laakiin
Waa tahay. Cabdullahi, marka fariintaada kugu dambeya, tusaale ahaan aad u gudbinayso cidda samaysay arrintan iyada ama tilaabadan qaado gobolka Banaadir ah iyo hay'adaha kale ka shaqeynaya bilicda iyo nadaafadeynta, fariinta kugu dambeyso ood leedahay aad u gudbinaysaa maxay tahay?
Ana fariinta u gudbina waxay tahay waxda ku shaqada leh nadaafadda cadceedda iyo nalal ku shaqeeya in ay dabta macnaha sameeyaan mar walba meeshii, inkastoo aan ognahay maintenance-ga 3 months ama 4 months kadib in laga yaabo inuu u baahdo waqti dheer waa. Marka waxaa leeyahay intaas habeen kasta in la daba taagnaada maaha, laakiin waxaa waaye bishii ama labadii bil in mar ay ka war doonaan, ay macnaha kor taagnaadaan, kii halaaba ay bedelaan, kii kale ay sameeyaan, dadkan ay ku dhiirigeliyaan in ay ka warqabaan, haddii cilad arka inay soo sheegaan oo kaleeto, nalalkaas oo kale la cilad bixiyo. Taasaa ku dhiirigelin lahaa dadka inay kala shaqeeyaan.
Waa tahay. Waxaan rajeynaya in maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada Soomaaliya meel walba ay joogaan ay markaasi maqlayaan codkaaga, oo bulsho fara badanna ay qabaan in fariintaas oo kale ay gaarsiiyeen cidda ku shaqale leerarkaasi, si amniga iyo sidoo kale horumarkii bulshada ay sameyn lahay iyo ganacsigiiba ay qayb uga qaadato. Waxaan jeclahay in barnaamijka halkan aan kusoo gabagabay, Cabdullaahi.
Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad dabcan la socotaan barnaamijka Diiradda oo si maalinla ahaad Goobjoog ogala socotaan marka laga reebo maalimada Jimcaha. Barnaamijka waxaa maanta marti igu ahaa Cabdullahi oo kamid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho, wax xog badanna ka haya. Sidoo kale waxaan ka wareysanayay arrimaha la xidhiidha bilicda magaalada Muqdisho iyo nalalka ku shaqeeya cadceedda oo maamulka gobolka Banaadir uu dib usoo nooleeyay, iyadoo ay jiray hakad ama qaybo badan oo kamid ah ay ciladii ku jirtay. Intaan ku kulmi doona barnaamijkeena xiga, inoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadda, isma dhaafno.